جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan maanta waxaan idinku soo gudbinayaa shan cunto oo jidhka ka saara igfashanka.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Kuwaasi oo kale ah: 1, shaaha cagaaran oo dawada laga helaa ay badan tahay ayaa lagula taliyaa qofka ugu yaraan inuu maalintii cabo 2 koob oo shaaha cagaarana haddii uu awoodo.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
2, toonta oo dawadeedu ay badan tahay, waxay jidhka ka saartaa bakteeriyada, sidoo kalena waxay la dagaalantaa igfashanka. 3, kurkumka oo ah geedkaa idiin muuqda, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhirta dabiiciga ah ka ugu muhiimsan ee jidhka kala dagaalama igfashanka.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
4, sinjibiisha. 5, saliidda loo yaqaano saytu sactarka oo ah saliiddaa idiin muuqata ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha jidhka ka saara ama u diida igfashanka.